Hagaag daawadayaal, kuna soo dhowaada qodob wareedkeena caawa. Waxaan kusoo qaadanaynaa ishaysaysiga ama dagaalka hawada ee u dhexeeya Somaliland iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya, kaasi oo maantana wajahay khatar kale oo aan la inkiri karin. Waxaa la sheegay in ay diyaaradaha ay kala leeyihiin shirkadda Ethiopian Airline iyo midda Qatar Airline ay isku hardiyeen ama isku soo dhowaadeen, foodana isku saari gaadheen hawada Somaliland. Waxa ay Somaliland ku eedeysay xukuumadda Muqdisho in ay ka dambeysay qaska iyo amarada isweydaarsan ee ay siinayso diyaaradaha, kaasi oo keenay khilaaf ama isku dhac sababi kara naf badan inay go'do. Dagaalkan hawada ee u dhexeeya Somaliland iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxaa maalintii shalay ahayd dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ka soo saartay go'aamo ad adag oo ay ku soo rogtay in ka badan 5000 oo shirkad diyaaradood oo caalamka oo dhan u kala goosha, kuwaasi oo Soomaaliya soo mara ama ka dega, amarna ay ku siisay in mar dambe aysan ka amar qaadan karin maamulka Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa. Haddaba diyaaradihii ku socday Somaliland ama ka duulayay isla magaaladaasi Hargeysa ayaa waxaa la sheegay inay jahwareeriyeen, amaro isweydaarsanna siiyeen maamulka Muqdisho iyo midka Hargeysa. Waxaa la sheegay diyaaradan Qatar Airways iyo midda Ethiopian Airways oo isku joog ku duulaya in ay iska hor yimaadeen kadib markii amar la siiyey midda Qatar Airways ay ku tagtay ruudkii ama cabirkii ay ku socotay middan kale. Magnetka ama ilaaliyaha qalabka digniinta sheega ee diyaaradaha markay isku soo dhowaadaan digniinta sheega ayaa waxa ay ku wada hadleen labadii kabtan ee diyaaradda waday, waxayna kala qabsadeen laba jiho oo kala hooseysa. Mase aysan ahayn talagalka dadkii diyaaradahan hagayay in ay kala badbaadaan. Eedda labada dhan, Muqdisho oo aan weli ka hadlin ayaa waxa ay sheegayaan taageerayaasha Muqdisho in amarkan qaldan ay bixisay xafiiska Hargeysa ee Cigaal International Airport. Sidoo kale waxaa la sheegayaa iyadana diyaarad ay lahayd diyaaradda Ethiopian Airline oo ka duushay isla magaalada Hargeysa kuna socotay magaalada Addis Ababa in ay ku degtay magaalada Jabuuti, taasi oo la siiyey tilmaan ama hagid qaldan. Labadan dhacdo ayaa waxa ay ku soo aadayaan isla maantay kadib markii shalay uun ay ahayd xilligii ay go'aamada ad adag ka soo saartay hawada dowladda federaalk ee Soomaaliya, taasi oo sheegtay khadkii raadiyaha ama fooneeyaha ay haysatay Somaliland in laga baxay loona guuray khadka satellite-ka ku shaqeeya ee Thaicom 5-ka. Ma cadda meesha ay ku dambeyn doonto, waxaase soo wajahaysa shirkadaha diyaaradaha iyo duuliyaasha isticmaala hawada Soomaaliya inay khatar adag wajahayaan inta uu maamulku qasan yahay. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in dhammaanba aysan aqoonsanayn shaqaalaha duulimaadka ka shaqeeya ee magaalooyinka Somaliland, kuwaasi oo ay tababartay bay tidhi dowladda Ethiopia, isla mar ahaantaana aan aqoonsi ka haysanin caasimadda Muqdisho. Muuse Biixi Cabdi ayaa sidoo kale waxaa la arkayay inuu sawirro kusoo dhex galay xafiiska duulimaadka Hargeysa laga hago, kuna uu hanjabay in ay haysato Somaliland qalab ka casrisan midka ay haysato Muqdisho, kaasi oo dhammaanba ay kula wareegayso maamulidda hawada Somaliland. Isqabqabsigan hawada Somaliland ayaa waxa uu yimid kadib heshiiskii guracnaa ee ay Somaliland Ethiopia kula gashay magaalada Addis Ababa iyo wafdi sare oo la sheegay inuu kasoo duulay magaalada Addis Ababa kuna wajahnaa magaalada Hargeysa, kaasi oo uu ka citimayay fulitaanka ama sii riixidda qodobadii lagu wada heshiiyey oo ay caasimadda Muqdisho ka celisay iyadoo dul hehaabaysa diyaaradda Ethiopian Airline ee wafdigaasi waday isla magaalada Hargeysa. Somaliland ayaa wejigabax badan iyo culays uu kaga soo aaday arrintaasi iyada ah oo wejigabax ku noqotay markii diyaaraddii wafdiga u waday dib loo celiyey. Somaliland oo miciin biday in ay khalkhal geliso isla hawadaasi ayaa waxay Thailand ka soo qaadatay qalab tayadiisu ayna fiicnayn oo ka shaqeeya ama haga diyaaradaha, kaasi oo si toos ah koodhka loogu heli karo diyaaradda duuleysa laguna hagi karo. Dhanka Muqdisho ayaa waxaa iyadana isku shaandhayn iyo faragelin lagu sameeyey shaqaalihii hay'adda duulimaadka hawada oo la sheegay in ay sira ka baxday, waxaana la isu keenay dhowr iyo toban xubnood oo kasoo jeeda gobollada waqooyi, kuwaasoo la sheegay in hay'adda NISA ay ugu hanjabtay haddii waxyaabaha baaritaankii ay kusoo baxaan inay khatar naftoodu geli karto. Sidoo kale waxaa la waayey oo isagana isagoo meyda gurigiisa laga dhex helay mid ka mid ah saraakiishii sarsare ee hay'adda duulimaadka ee Soomaaliya kana soo jeeda gobollada waqooyi. Ninkaas dilkiisa ayaa la sheegayaa inuu eersaday sirahan baxay ee ay ku heshay Somaliland koodhadhka ama raadiyaha ay adeegsanaysay hay'adda duulimaadka ee Soomaaliya. Ma cadda kamase aysan hadlin hay'adaha ay khusayso ninkaas iyo dilkiisa, wax faahfaahinana lagama hayo. Isagoo meyda ayaa gurigiisa laga soo dhex qaaday. Waxaase la sheegayaa oo shacabku isla dhex marayaan in uu eersaday siraha la sheegay inay ka baxeen hay'adda duulimaadka ee Soomaaliya, isla mar ahaantaana ay u gacan galeen midda Hargeysa. Hargeysa ayaa iyaduna sidoo kale buunbuuninaysa wiilkaas iyo dilkiisii iyo tacadiga lagula kacay duulimaadka shaqaalihii rayadka ee ka shaqaynayay xafiisyada Cigaal International Airport. Waxay wejigabax weyn ku noqon kartaa arrintan haddii ay sii socoto sumcadda hay'adda duulimaadka Soomaaliya iyo badqabka guud ahaanba hawada. Dhanka kale waxaa dhowaan ahayd xilligii lagu wareejiyey dhammaanba hawada, dhammaanba badaha ama xeebaha biyaha Soomaaliyeed ciidamada Turkiga ee badda, kuwaasi oo la wareegi doona badaha ama xeebaha ku yaala Somaliland dhulka ay ka arrimiso. Somaliland ayaa haddii lagala wareego dhulka, haddii lagala wareego badda aan idhaahdee, cirkiina lagala wareegay, waxaa u soo hadhay oo bas ah maamulidda beriga. Lama saadaalin karo sida ay u wada shaqayn doonaan ciidamada badda ee Somaliland iyo kuwa Turkiga oo dowladda federaalka ee heshiis ka wata heer caalamina ku jooga, lagana sheegayo in ay kasoo bilaabayaan saldhigyadooda kuwa Somaliland ay ka arrimiso. Ma cadda midka ku guuleysan doona maamulidda hawada haddii ay sidan kusii socoto, waxaase la saadaalinayaa in Somaliland ay taag iyo tabar u weyday ay ku maamusho hawada, taasi oo la sheegay in aysan heli karin qalabka taykoomka ee internetka ku shaqeeya. Dowladda Soomaaliyana ay amara ad adag kusoo rogtay diyaaradaha duulimaadka iyo shirkadaha iyo wadamada ay kasoo kala jeedaan, kuwaasoo amar qayaxan lagu siinayay inaynan ka amar qaadanaynin Hargeysa, isla mar ahaantaana aysan dhag u raaricin karin raadiyaha halow halowga, kaasi oo amra diyaaradaha duulimaadkooda iyo degitaankooda. Intaan warbixintan midda xigta isugu soo noqon doonana, waa anigoo ah Cabdiraxmaan Maxamed oo idin leh isma dhaafno, sidaas iyo nabadgelyo.